Nafteennu marar badan waxay diidaa qabashada hawlo muhiim inoo ah oo ay tahay inaan qabanno, laakiin kuma dhiiranaysid qabashada hawshaas. Mararka qaarna nafteennu waxay ka soo horjeedaa wax kasta oo manfac inoo leh, ha noqdo mid aakhiro ama mid adduunyo eh. Balse taas beddelkeeda nafteennu waxay u hanweyn tahay wax kasta oo aan faa'iido inoo lahayn, sida dhafarka, daawashada muuqaalada maalayacniga iyo wixii la halmaala. Haddaba, muxuu yahay arrinka nafteenna xakamaynaya? Sideese ba aynu arrinkan uga gudbi karnaa? Dhammaan su'aalahani waxay noqon doonaan kuwo aan kaga jawaabno muuqaalkeena dhexdiisa. Fadlan nala joog ilaa dhammaadka muuqaalka. Magacaygu waa Mustafa Axmed, halkaad naga daawanaysana waa Sera Media. Kusoo dhawow muuqaalkeena maanta oo aan uga hadli doono edbinta nafta. Ugu horreyn, maxay tahay edbinta nafta ama waxa loo yaqaano self discipline? Edbinta naftu waa jihaad aad la gelayso naftaada si aad uga jarto wax kasta oo maalayacni ah oo aan faa'iido ugu jirin, sida dhafarka ama soo jeedka habeenkii, kaas oo xanuuno badan sababi kara, ahna waxa ugu badan ee dhallinyarada maanta ay iska jari kari la'yihiin. Nafteennu waxa aysan jeclayn wax kasta oo wanaag iyo khayr inoo horseedaya. Sidaa darteed, waxaa lagaa rabaa naftaada inaad ku edbiso wax kasta oo sax ah oo ay tahay inaad samayso xilliga saxda ah, sida salaada oo jamaca lagu ilaaliyo. Waa shay sax ah oo ay tahay inaad samayso, runtii waajibna kugu ah, laakiin inta badan waxaa adkaata in waqtigeeda lagu sameeyo ama jamaca lagu ilaaliyo. Hurdada oo xilli hore la seexdo iyo howlahaaga maalinlaha ah oo aad xilli hore iska dhammayso. Daawade, laga yaabee inaad weli isweydiinayso sidee nafta ku edbin karaa ama aan ula geli karaa jihaadkaas macnaha weyn ii samaynaya. Laakiin waa ay fududahay. Inta aanan kuu sheegin tallaabooyinka aad qaadi doonto, waxa aynu wada geli doonaa challenge kaas oo socon doona muddo 3 isbuuc ah, kaas oo inoo wada fududayn doona inaan edbino nafteenna. Fadlan soo raac linkiga description-ka yaala ee Telegram channelkeena si aan u wada bilowno challenge-ga. Hagaag daawade, si aan nafteenna u edbino ugana dhigno mid aan inagu hogaamino laakiin aan inagayna hogaamin, waxa aan u baahannahay inaan samayno inaynan tixgelin nafteenna waxa ay doonayso, laakiin aan tixgelino hawsha iyo arrinka inoo yaala. Si aynu tan u wada samayno, waa inaad raacdaa saddexdan tallaabo ee hoos inoogu xusan. Waana tallaabooyin runtii fududayn doona inaad wax kasta ku qabato waqtigooda. 1, hadaf inaad yeelato. Waa inaad yeelato hadaf adduun iyo aakhiraba wax ku taraya, sida inaad salaada jamaca ku ilaaliso. Waa hadaf weyn runtii muhiimna ah, balse si aan u xaqiijino hadafkaas waa inaynu qaadnaa tallaabada labaad oo ah inaan qorshe dejisano. Waa inaad qorshaysaa hadafkaaga si aad u gaadho una xaqiijiso. Tusaale ahaan, aan qorshayno hadafkeennii ahaa inaan salaada jamaca ku ilaalino. Waa inaad habeenkii xilli hore seexataa, moobilkaagana ku xidhataa saacad kuu baraarujin doonta xilliga salaada. Badanaa salaada ugu dhibka badan inooguna adag dhammaanteen waxay tahay salaada subax, oo ah ta ay hurdadu badanaa inaan la tagto. Markana aan qaadno tallaabada saddexaad, isla xisaabtamid. Daawade, markasta haddii aan nafteena la xisaabtami lahayd, waxay noqon lahayd mid toosan oo hawl kasta u samaysa sida saxda ah. Sidaa darteed, waxaad u baahan tahay marka aad hadaf dhigato dabadeedna aad qorshayso inaad naftaada kula xisaabtanto inay raacday qorshihii aad u dhigtay ee u dhoweyn lahaa hadafkeeda amaba gaadhsiin lahaa. Ugu dambeyn daawade, waxaynu joognaa adduun ay ina mashquulinayaan wax kasta oo inagu gadaaman. Haddii aadan jaraha naftaada adigu haysanna, laga yaabaa inaadan wax badan oo ahdaaftaada ka mid ah aadan xaqiijin. Haddaba, si aan u gaadhno xaqiijinta ahdaafteenna, waxaynu wadageli doonaa challenge-gii aan muuqaalka dhexdiisa idinku soo sheegay. Fadlan soo raac linkiga description-ka yaalla ee Telegramkeena. Halkaasna waxaad ugu tegi doontaa shaqooyinka la qaban doono iyo sida loo qaban doono. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, aad ayaad mahadsan tahay. Fadlan qaybta faallada noogu reeb aragtidaada aad ka qabto edbinta nafta iyo sida aad adiguba naftaada u edbin lahayd haddii su-aashan lagu weydiin lahaa.